الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. Attaa'ihu, midka wareeray, taa'ihaasoo alxaqiiqiyu, xaqiiqa loo nisbeeyey. Haadaa maxalluhu, kan taa'ihaasi waa maxalkii. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Taajul Caruus. Habad miyaase? Habad mo? Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Taajul Caruus. Dersigan waa dersigaynii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Laysa taa'ihu, midka wareeray, man ma ahan, mankoo taaha wareeray, filbariyati, baadiyo dhexdeeda ku wareeray ma aha. Balitaa'ihu, midka wareeray, man waaye, mankoo taaha wareeray manka can sabiililhudaa, hanuunka waddadiisa xaggii ka wareeray. Mankoo haddana yadlubu manka alciza dalbaayo sharaf, minannaasi dadka xaggooda ka dalbaayo. Walaa yadlubu aan dalbaynin mankahu ciziga min Allaahi tacaalaa, Ilaahay xaggiisana aan ka dalbaynin. Ninkaasaa nin wareersan ah waa. Faman qofkii dalaba mankahu cizi dalba minannaasi dadka xaggooda qofkii ka dalba, faqad akhda'a mankaasi waa gefay addariiqa waddada. Waman qofkii akhda'a gefa manka addariiqa waddada gefo, lam yazidhu manka sayruhu, manka socodkiisa uma siyaadinayo, ilaa bucdan fogaasha maahan. Fa haadaa kan huwa daagan attaa'ihu weeye mid wareeray xaqan dhab ahaana u wareeray. Idaa waqtigii qulta adiga aad tiraahdo laa ilaaha ila allahu aad tiraahdo, daalabaka adiga Allaahu Ilaahay bihaa kelimada wuu kaa dalbaa, wa bixaqihaa kelimada xaqeedana wuu kaa dalbaa. Wa huwa xaqa allaa tansuba alashyaa'a inaadan u nisbaynin weeyaan ilaa ilayhi ilallaahi Ilaahay maahan. Mithaalulqalbi, qalbiga mithaalkiis, mithaalkoo maca nafsi nafsada maceeda ahaaday. Haadaa maxaluhu waa mithaalkaasi, kan waa maxalkii. Mithaalulqalbi idaa waqtigii aslamta adigahu qalbiga ila nafsi nafsada aad u salimtid, kaman oo kale waa mankoo tacallaqa manka bigariiqin mid maashooday ku dhigay, fagariqa kullu waaxidin mid walba uu maashooday kulli waaxidko minhumaa shakhseenka ka mid. Wa mithaalu nafsi, nafsada mithaalkeedan, idaa waqtigii aslamta adiga haa nafta lilqalbi qalbiga aad u dhiibtid, kaman oo kale waa mankoo aslama manka nafsahu manka nafsadiisa ilaa cawaamin u dhiibay mid dabaalyaqan ah.
Cawaamkoo qawiyin oo haddana xoog leh, fasallama cawaamkahaa nafta badbaadiyey. Falaa takun adiga kaman oo kale ha ahaanin, mankoo aslama manka qalbahu manka qalbigiisa ilaa nafsihi nafsadiisa u dhiibayoo kale ha ahaanin. Hal he ra'ayta adiga basiiran, waxa weeyaan adiga ma aragtay qof maashooday waa basiiran, adiga ma aragtay qof indhoole ah iska dheh, basiirkoo qallada basiirka nafso basiirka nafsadiisa ilaa acmaa indhoole u saarsaday. Macnaha hal ra'ayta adiga ma aragtay basiiran qof wax arkaya dheh oo indho leh, basiirkoo qallada basiirka nafso basiirka nafsadiisa ilaa acmaa indhoole intii ka ah u dhiibay, acmahoo yaquuda acmaahu basiirka waxa weeyaan hogaaminaya. In amkanaka Ilaahay haddii uu kuu suuro geliyo an tusbixa inaad waaga bariisato wa tumsiya aad galabaysato, Ilaahay taa hadduu kuu kaso, wamaa dalamta xaal axadanna aadan dulminin axadkoo min alcibaadi addoommada ka mid ah, fa anta adiga saciidun ahlu jannaad ayaa tahay. Bal u fiirso yaa waad waabariisatay waadna galabaysatay, wamaca daalika qof bini aadin ah oo adiga aad dulmisay ma jiro, fa anta saciidun ayaa tahay qof wanaagsan. Fa in lam tadlim adiga nafsuka nafsadaada haddii aadan dulminin fii maama ladiigi aan ku dulminin baynaka iyo wa baynallaahi ahaa, faqad takallamat laka adiga asacaadatu sacaado, faqad takamalad laka adiga asacaadatu liibaan ayaa kuu kaamil naqatay waa. Fa agliq adiga xer caynayka labadaada indhexer, wasudda udunayka labadaada dhigoodna duub duud adiga dabool. Wa iyaaka adigan kuu digaa, iyaaka adigan kuu digaa, wa dulmal cibaadi addoommada dulunkoodna waan u digay. Addoommada Ilaahay inaad adiga dulmisana waxa weeye waan kaaga digaya, alagaa nabad galo. Maa mithaaluka adiga mithaalkaaga ma aha fii sigaari caqligaaga yaraashihiisa dhexdiinana kugu mithaal ah, wa kownika wa fii kownika ahaanshahaaga kugu mithaal ah, laa taclamu inaadan garanaynin maa alladii ladiigi calayka korkaaga ahaaday min almalaabisi xaal uu ka ahaaday maaga labisyaal, ilaa kal mawluudi oo kale mooyaan, taksuu adiga hu mawluudka ummahu maya, taksuuhu mawluudka ummuhu mawluudka hooyadiisa way u marashaynaysaa axsanal malaabisa labisyada kan ugu quruxda badan, wa afkharahaa malaabista kan ugu faanka badan, walxaal huwa mawluudkan iyo laa yashcuru uusan ogeen. Dee cunug yar weeye, waxaas ma ogaba asaga. Wa rubamaa waxaa la arkaa dannastahaa malaabista inaad wasaqaydo aa la arkaa, wanajasad wanajasa dannasamaya mawluudka inuu wasaqeeyaa la arkaa haa malaabistii, wanajasa mawluudka haa malaabistii inuu najaaseeya ala arka ku kakaadiyo iskaga xarxaaraba dharkii quruxda badnaa. Fa tusricu ilayhi ilalmawluudi ummuhu hooyisa usoo degdegayso, wa taksu hooyo hu mawluudka uqara malaabis kale u labisaysa haddane, li'allaa yaraahu mawluudka annaasu dadka saynaan kadaalika xaalkaasina uga arkin. Cunugii isku kakaadiyey, isku xaxaaray, carada ku laftay, qaab daran, fil daran, si loo arkin ahaan durbadiiba way usoo degdegaysaa cunuga, way u qabaynaysaa dhar qurux badan, haddana dharkii hore ugu bedelaysaa macnaha. Wa taqsil mujada hooyo way dhaqaydaa oo way qubaynaysaa maama ladiigiina may wataqsilu hooyo maama ladiigii way dhaqaysaa tanajasa najaasoobay maaga. Walaa yaclam mawluudkana maa ma oga fucila mawluudka bihi maaga lagu sameeyey lisagari caqlihi weeye, mawluudka caqligiisa yaraanshihiisa daraaddeed wax walba la sameynaya cunuga yar ma fahmi kara. Dahir adiga dahiri siyaabaka dhararkaaga min addanasi wasaqda xaggii ka dahiri. Wa can sheekhi waxaa laga wariyay Abilxasan Ashaadiliyi radi allahu canhu annahu qaala inuu yidhi qiila lii waxaa lii yidhi buu yidhi yaa Caliyu Caliyu dahir hiyaabaka hiyaabtaada dahiri min addanasi wasaqda ka dahiri taxda aad liibaantiidee bimadadillaahi Ilaahay madadkiisa aad ku guulaysatide fii kulli nafasin neef kulligeeda dhexdeed.
Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi, wamaa hiyaabii, dhararkayga maxay yihiin? Faqiila, waxaa la yidhi lii aniga, in Allaaha Ilaahay tacaala alla shaanihiisu uu sareeyaahi subxaanahu wa tacaala kasaa Ilaahay xullata almacrifati, kasaa Ilaahay ka adiga xullata almacrifati, garashada biladeedu Ilaahay kuu labisay, uu ku marasheeyey. Huma xullata almaxabati, maxabada biladeedu Ilaahay waxa weeyaan kuu marasheeyey. Huma xullata tawxiidi, tawxiidka biladiisu Ilaahay kuu marasheeyey. Huma xullata tawxiidi kuu mar, huma xullata aliimaani kuu marasheeyey, huma xullata alislaami kuu marasheeyey Ilaahay. Saasaa liigu yiri buu yidhi. Faman qofkii carafa manka Allaaha garta, sagura ladayhi manka agtiisa kullu shayna ku yaraanayo weeye. Waman qofkii axabba manka Allaaha jeclaada, haana calayhi manka korkiisa kullu shay inaana ku fududaanaya. Waman qofkii waxada manka Allaaha waxida subxaanahu wa tacaala, lam yushrik bihi billaahi shay-an, uma shariig yeelaa. Waman qofkii aamana manka billaahi rumeeya, amina manka min kulli shayin una ka nabadgalaya. Waman qofkii aslama manka lilaahi isku dhiibane, qallamaa waxaa yar yacsi mankihi Ilaahay inuu caasiyo. Wa in casaa mankuu Ilaahay hadduu ku caasiyo, ictadara ilayhi ilallahi, waa u cudur daaranaya. Yaa Ilaahu, waa dembaaway, Ilaahu ii dembi dhaaf acdin ugu leh. Wa in ictadara manka ilayhi ilallahi, hadduuna Ilaahay u cudur daartane, qabila Ilaahay cudrahu, manka cudurka Ilahay waa ka aqbalaya. U fiirs ya, waa dembaawday, dembigaaga waad garatay, waad ka shallayday, Ilaahayo waa dembaawday, ii dhaafaatay. Ilahay cudurdaarkan waa ogolaana subxaana wa tacaala. Ibliis oo ibliis ahaayo stupid oo xaaraami ahaba ya codsigiisa iyaga u yeelay soo maha ya. Rabbi andirnii ilaa yawmi yubcathuun markuu yidhi, maxaa la yidhi? Innaka min almuntadiriina la yidhi. Codsigiis waa loo yeelay, ma jeeda ibliis. Adigoo marka muslim muwaxid marka kawar marka cudurka Ilahi waa ogolaanay subxaana wa tacaala. Haddaad dembi dhaafto, Ilahu ii dembi dhaaf haddaad tiraahdo, Ilahi waa ka aqbala subxaana wa tacaala ya. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamantan Ilahay dhahay subxaana wa tacaala. Qaala Abulxasan wuxuu yidhi, fahimtu, waxaan fahmayo, min dalika qowlahu tacaala ayaan ka fahmay uu yidhi, wa hiyaabaka fadahir, alle uu ku qoori dhararkaaga adiga waxa weeye tahiri. Warkaasaan ka fahmay uu yidhi. Munaajaatu lxaqi, ala xaq oo lala munaajaado, aladu shayin, shaykan ugu macaanta badan waayo shaygu fi dunyaa ahaad, Ilaahay oo loola munaajoodo tabaaraka wa tacaala. Yaa shaykan ugu macaanta badan oo adduunya ku sugan weeye munaajaadka Ilaahay. Yaa man ruuxow caasho noolaaday manka, waa caasho noolaaday manka, taqruju waad baxaysaa, min addunyaa waad ka baxaysaa. Intaad doonta noolow adiga, 100 sano, 120 sano, 200, 300, 1000 sano noolow, waxaa qasaba yowma maa adduunya inaad ka dhaqaajiso aa laga maarmaan ya. Had Nabi Nuux oo kale fiir, meeqaa sano cumrigiisa ahay? Ya, 950 sano ya. Haa, 950 sano. Nihaayad maxay isku dhamaatay? Inuu markaas Ilaahay oofsay subxaanahu wa tacaala. Haakada ya. Nabi Aadan oo kale meeqo ay cumrigiisa? 1000 sano u ahaa, 1000 sano cumrigiisa ahaa. Nihaayada maxay keentay? Inuu markaas inuu adduunka uu ka dhaqaajiyay. Marka intaad doonta iska jira adig, wa kullu aatin qariibun lebaad. Ninkii maanta aniga 50 sano Ilaahay i gaarsiiyaan rabaa, kadib aan iska dhintaba, 100 no Ilaahay gaarsiiyo, kadib aan iska dhintaba, 150 sano Ilaahay cumriga isiyaan jecel lahay, oo Ilaahay nacma uu yidhahdo 200 sano, Ilaahay nacma uu yidhaahdo, beri habla gaarad. Beri waxaad arkaysaa adigoo waayeel ah, gabooway, 120kii halkoo sano kaaga dhiman yahay aad arkaysaa, teemka kuga dhammaaday. Waa wax la xisaabinayo siisa dhamaan siisa badanba meel fog ma jiro. Wa kullu aatin qariib maldho tan Alimaam Shaafici uu yidhi, waa wax walbo la filaayo qariib wey. Had Ramadaanka maanta anaga 20ka noo eh, daraad maxaan dhihin? Daraad maxaan soo dhehin? Ramadaankaad soo dhow, 4 bilaa ka dhiman, 5 bilaa ka dhiman kada. Maantane waa kanaaba. Ugu dambeynta haddee Ramadaanka markii kuwa lasoo dhahay, Talaadadii daraad lasoo dhaafaa, maxaan dhehina? Ramadaan maanta kow waa ehe aan dhehin. Meeqaa la maroo cayub? 20 maanta waa saas la haddaad wax la xisaabay meel dheer maba jiro. Intay doona ha gaarin haddii rabaa ya, intay doona ha gaarin wey. Wa kullu aatin qariibun wa. Marka yaa man ruuxow caasha noolaaday imanka, waa caasho noolaaday imanka, Takhruju, waad baxaysaa, min addunya, addunya xaggeed waad ka baxaysaa. Ya, waxaa laga maarmaanay maalin maalmaa ka mid eh, war ninkii asaga ahay hawa naqana, war ninkaas maanta waa jiifaade, maalintaasaa la gaari doonaa. Waa yaa ninkaas maanta waa maalintiisi, ninkaas waa dhintay. Maalin lagu dhahaayo oo maalintaade alaa inay dhacda laga maarmaane. Ya, ha kuu dhowaato, ha kuu dheeraato, dhadhaxaad ha kuu ahaato, maalintaas khasab weeye. Man daaqa alxayaata daaqa almamaad, uu yiri nabiga calayhi salaatu wa xadiidka Bukhaari uu warinaa. Ninkii nolosha macaanteeda dhadhamiyo, dhimashana wuu dhadhaminaya. Ya, maalintaasaa horta ka fikir u baahan markii la fiiriyo. Ya, waxaa laga maarmaanay maalin maalmaa ka mid in la yidhaahdo, war ninkii asaga ahaay maanta waa jiifaa. War waa jiif, maxaad ka wadaa? Ninkaas waa dhintay maanta, Ilaah u naxariista, iska cafino. Maalin lagu dhahaayo inay kugu imaataa khasab ah haddii nafta kugu jirto waa. Marka maalinta intii aan la gaarin, marka waxaa roon marka anaga daacada Ilaahay inaan ku dadaalno iyo istikfaarti iyo qalbi wanaag inaan ku dadaalno waa. Ya, iyadoo anagaba camalba aan hayninba, camalkeena gelagela buu iska yahay. Ya, haddana inaan dadaal iska raaraadino, dadaal inaan iska raaraadina la rabaa. Ka fikir maanta haddaan ka hadlayna, ka fikir adig. Ya, ha ay batuula maanta jiiftaade, maalin way kugu imaan doontaa adig. Ya, inta maanta aan la gaarin, khalqi Ilaahay ha kaa nabadgaalo, daacada ku dadaal, shanta waqti xooga saar, istikfaarta, tasbiixda, salaag nabigana badi calayhi salaatu wasalaam, ku anfacaydaa wey. Wamaa duqta, walxaal aad adduunya ka baxaysaa, maa duqta adigana aadaan dhedhiminin, alada shayin, shay kan ugu macaanta badan, shayguu fiiha fi dunya ahaa. Wahiya wahuwa aa fiican leh, wahiya wahuwa shayga wahuway ka fiican tahay munaajaatu lxaqi, calaa xaqa loola munaajoodo waay, subxaanahu nasahnaa wa tacaala sareey. Wa mukhadabatuhu, Ilaahay lala khidaabidiisii weeye, la khidaabidiisa dheh, laka adiga ul kula khidhaabo. Fa anta adiga mulqan ayaa tahay mid la riday, jiifatan bakti xaal aad tahay, bileyli fi leyli, habeenkii la gemay. Fa in duficta adiga canhu ilallaahi, canhu canillaahi haddii lagu riixo, fastagif billaahi, Ilaahay ka gargaar dalab adiga. Waqul, waxaad dhahdaa, yaa malaa'ikata Allah rabbii wa yaa rasuula Allah rabbii, saas dheh adiga. Yaa malaa'ikatallaahi, Ilaahay malaa'igtiisow, rabbii, saas dheh adiga. Wa yaa rasuula rabbii, saas dheh adiga. Wa yaa rasuula rabbi, saas ku baroor diiq maana. Faatatnii, waxaa iga tagtay, alghaniimatu, haniima iga tagtay, allatii haniimadaasoo naaluu ayaga haa latida ay gaareen, min ladati lmunaajaatina haa xaalay ka ahaatay waay haniimadaas. Waa widaari lmusaafaati, ya alle usaafini naqashadiisa waxa weeye xaggiina xaal ay ka ahaatay waaye haniimadaas. Waa ay dhaaftay taas, ani ka shalay adag. Saas waa. Idaa waqtigii kaana alcabdu addoonku uu ahaado mucjaban uu ahaado bidaacatihi, cabdiga daacadiisa mid lagu yaabgeliyey uu ahaado, mutakabiran uu ahaada cabdiga calaa khalqihi, Ilaahay khalqigiisana mid ku kibraaya uu ahaado, multali'an uu ahaada cabdiga cadamatan mid laga buuxiye dheh, cadamatan laga buuxiyey isla weyne, yadlubu xaal cabdiga min alkhalqi khalqiga xaggoodana uu ka dalbaayo an yuufuu khalqiga xuquuqahu, cabdiga xuquuqdiisa inay u oofiyaanna uu ka dalbaayo, walaa yuwafii cabdiga xuquuqahum khalqiga xuquuqdooda uusan u oofinaynin, fa haadaa cabdigaana yukhshaa calayhi, cabdigan korkiisa waa loo cabsanaya, sawaaun waxaa suu'a dheh, suu'al khaatimata, khaatima xumo ah looga cabsanaya, walciyaadu magangaluuna billaahi, Ilaahay qabidiisiyuu ahaa. Idaa kaana cabdiga khabla facala dheh, mid fala hadduu ahaado macsiyatan macsiyo, Taraahu Cabdi waad arkaysaa baakiyan xaal asigoo oynaya, xasiinan xaal asigoo murugsan, munkasiran xaal asigoo jabay, daliilan oo qalbi jabay, daliilan xaal asigoo dulaysan. Yutadaaraxu cabdiga calaa arjuli saalixiina, saalixiinta lugahooda korkiiyana lagu tuurtuuraya. Wayazuuru cabdiga hum rijaasha asigoo booqanaya, muctarifan xaal asigoo garanaya bitaqsiiri, yani garanaya gabaadfal. Fa hada cabdigaani yurjaa waxaa loo rajaynaya lahu cabdiga xusnul khaatimati, khaatim wanaag ayaa loo rajaynaya, ayaa loo rajaynaya. Saasuu الدال على الله نادر. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى.